Boqorka wadanka Holland Willem Alexander ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday dalka Holland, danjire Dr Cali Siciid Fiqi, oo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub iyo wadanka Belgium. Danjiraha ayaa waxaa hoteelka uu ka degnaa magaalada kasoo galbiyey fardaha sida gaarka u tababaran oo gaarka ah boqortooyada, waxaana sidoo kale loo adkeeyey ammaanka wadooyinka ay marayeen fardaha galbinaya danjire Cali Siciid Fiqi. Markuu danjiraha soo gaaray aqalka boqortooyada, waxaa halkaasi diyaar ku ahaa ciidamada Baambeyda oo kusoo dhoweeyey astaanta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dr Cali Fiqi ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha aqalka boqortooyada oo kula ballansanaa boqorka wadanka Holland Willem Alexander. Danjiraha ayaa waraaqiya aqoonsiga ee danjirnimo guddoonsiiyey Willem Alexander, waxaana berber socday munaasabad kulan xog waraysi ah ay wada yeesheen danjire Cali Fiqi iyo boqorka wadanka Holland Willem Alexander. Danjiraha ayaa ka warbixiyey xaaladda iminka uu maraya dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ee ku tillaabsatay iyo waxyaabihii oo qabsoomay. Sidoo kale boqorka Holland ayaa wuxa uu soo dhoweeyey xiriirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadanka Holland u bilaabmay, isagoo xusay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu iskaashi dhinacyo badan la sameeyo dalka Soomaaliya. Dowladda Holland oo ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee martigeliya kumaanka kun ee qaxootiga Soomaalida, qaar ka mid a aan helin xuquuqda u gaarka magangelidoonka. Xiriirka cusub ee labada dal ayaa wax badan ka bedeli doono xaaladda cakiran ee haysata qaxootiga hooyad la-aanta ku ah gudaha dalka Holland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Den Haag.